Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha ee qaayaha leh, meel kasta ay joogtaan iyo si kasta aad noo dhegeysanaysaan, kusoo dhawaada maanta iyo wararka aynii hayno. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dalka Mareykanka ayaa sheegtay in lacag gaaraysa $5 milyan ay ku abaalmarinayso qof walba oo soo sheego xog ku saabsan halka sugan yahay Abukar Cali Aadan, oo la tilmaamay inuu yahay ku-xigeenka horjoogayaasha Al-Shabaab. Qoraal ay soo saareen barnaamijka abaalmarinta cadaaladda ee dalka Mareykanka ayaa lagu sheegay in lacagtaas la siin doono qof kasta oo sheego keeno xog ku saabsan horjoogahaas iyo sidii loo heli karo. Abukar waa ku-xigeenka hogaamiyaha Al-Shabaab. Waxa uu dhowr sano oo soo noqday madaxa militariga Al-Shabaab kadib markii uu horey u madax u ahaa jabhadda. Ninkaas oo meelal badan ka ahaa misena xilal badan kasoo qabtay Al-Shabaab ayaa hadda ku-xigeenka guud ee jabhaddaas, kaas oo la sheegayo inuu haddii kolay fuliyaasha macnaha arrimaha ee qarxisada iyo inta badan laga raacdo uu yahay, kaasoo inta badan dhib u geystay misena Soomaalida meel kasta ay joogaan, qaraxyaha iyo waxyaalaha burburiya wadanka in badan la daba taagan, dadkana amar ku siiyo misena kuwa hoos joogayaashiisa amar ku siiyo mar walba, misena amarka qofka ugu fulinta badan uu yahay ayaa la sheegayaa. Nin kasta oo sheego misena soo xog rasmi ah oo ninkii sidii loo heli karo iyo meesha laga heli karo sheego in 5 milyan oo doolarka Mareykanka la siin doono. Ninkaasoo la sugayo misena la filayo in laga cirib tiri doono misena laga qaarajin doono wadanka, misena si looga bixiyo looga bixin doono ayaa markaa ayada eh la dul saaray 5-ta milyan, si maaragtay qof walba oo Soomaaliyeed mise qof walba oo ninka xog ka hayo misena sheegi karo meel kasta uu ku sugan yahay, misena xog lagu heli karo, la qaybsani karo dowladda misena ciidanka militariga ee ku sugan wadanka. Kaas ayaa la sheegayaa in lagu abaalmarin doono 5 milyan, ninkaas oo inta badan hadda wadankii burbur badan la daba taagan, inkastoo hadda Al-Shabaab dagaal lagu hayo oo madaxweynaha Xasan Sheekh uu la daba taagan yahay, mise maalin walbaba geed kastoo ay galaan uu ka bixinayo, ayaa la filayaa in lasoo qaban doono. Ilaahay ha naga soo qabta ayaa leenahay, maadaama haddii nin ummadda Soomaaliyeed uu ka dhashay, wadankii uu ka dhashay iyo dadkii dhalay uu usoo dhiiranayo inuu mar walba qaarijiyo misena qarax uu la beegsado una ka sifeeyo wadanka iyo meeshii ay kolay ku noolaayeen, isagoo isticmaalayo magacii Ilaahi oo uuna sheegayo inay Ilaahay dartii uu u dagaalamayo. Kolay wuxuu la dagaalamayana ma sheegi karna, shaydaan buu kolay la dagaalamaya, kuna dhiirigelinayo ilmaha yararka iyo wax makastada inay la dagaalamaan mise waagi baryo ay isu qarxiyaan wadanka meelaha ugu muhiimsan iyo maatadii Soomaaliyeed ee meel kasta ku nooleed ee maalmeedkeeda iska raacanaysay in qarax lala beegsado, maalin kastana lagu burburiyo maata iyo ilmo iyo waalidiin badanna meesha ay ku baaba'aan. Kaas ayaa la filayaa in lasoo qabto. Ilaahay ha naga soo qabta ayaa leena mar kale. Marka ninkaas ayaa nin kasta oo maqli karo mise war ka hayn karo meel kasta uu joogo iyo si kasta oo lagu heli karo, marka ayada in uu la soo wadaagana la rabaa dowladdii iyo marka ayada iyo dadkii uu markaa ku ammaangeli lahaana la soo xiriiro sidii uu markaa ninka loo qaban lahaana falkeed la galo. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.